War degdega, saaxiibayaal, cabsi dagaal ayaa caawa ka jirta Muqdisho, iyadoo mucaaradkii ay isku fidiyeen magaalada gudaheeda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa kasoo guuray gurigiisa rasmiga oo ku yaala nawaaxiga garoonka Aadan Cadde, waxa uuna degay daarta Cali Mahdi, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, iyadoo dhinaca kalena ay xusid mudan tahay in Cabdi Qaybdiid uu degay gurigiisa Saybiano. Mudaaharaadkii keliya waxaa ka harsan saacado, dowladduna waxay doonaysaa in saamaynta ay yareyso, sidoo kalena ay ka hortagto, weliba si lamida sidii dhacday 10-kii May, guryaha mucaaradka la duldhigo ciidamo hubaysan iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo beebayaal ay ku jiraan. Xogtii ugu dambeysay ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Muqdisho waxay qarka u saaran tahay colaad iyo in dhiig uu daato iyo in xabadi ay si toosa kaga bilaabato caasimadda, iyadoo dhinaca kalena ayba xusid mudan tahay in Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu ku hanjabay keliya in rasaasta ama xabaduhu ay isaga kusoo bilowdaan. Waxa uu yidhi kadib ayuu arki doonaa Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ahay, waa isbari doonaa buu yidhi Shariif. Iyo sidoo kale Xasanna markii laga hadlayo dagaal, Shariif ayaa mar walba ka adag birta, sababtoo ah waa birta nool. Xasan waa macalin iskuul, waa macalin jaamacadeed, waa ninaan qoray soo qaadin, laakiin Shariif argagixisada ayuu kula dagaalami jiray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa eegeynaa cabsida ugu weyn ee caawa ka jirta caasimadda iyo sidoo kale fariimaha loo dirayo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ah in markaasi banaanbaxa gebi ahaanba ay joojiyaan, halka ay ku fara adeegayaan ayaguna inay qabanayaan. Sidoo kale Mahad Salaad waa ku guuldaraystay kulamadii uu waday oo mucaaradka uu uga dalbanayay banaanbaxan inay hakiyaan. Soo dhawo, muuqaalka laagaray, sii shaargaray, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa 4-ta bishan Juun oo keliya, maalinta Brita ay naga xigto, waxa ay iclaamiyeen banaanbax weyn inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, kaasi oo gilgilaya caasimadda, sidoo kalena looga soo horjeedo taliska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Banaanbaxan dadka dhigaya waa kuwii laga burburiyey guryihii ay ka deganaayeen caasimadda, oo u badnaa guryo markaasi ku yaala dhulal dan guuda oo dowladdu ay leedahay. Cagaf cagaf ayuu ka geliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, weliba ganacsato ayuu siiyey kadib markii uu ka qaatay lacago malaayiin doolara oo ay miiska u saareen. Dadkaas ayaa hadda mucaaradku ay ku orkacsanayaan oo bannaanka loo soo saaraya, oo waxa ay wataan boorar Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sawiradiisa uu ku xardhan yahay, sidoo kalena erayo madaxweynaha lidku ay ku qoran yihiin. Waxaana ay doonayaan Madaxweyne Xasan inay saaraan cadaadis siyaasadeed oo xoogan si uu u qabto doorasho, sidoo kalena uu kaga soo baxo Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka. Mucaaradka waxaa la sheegayaa banaanbaxa in ay wacad ku mareen inay qabanayaan, sidoo kalena aysanba joojineen. Waxa ayna sheegeen in aysan dheg jalaq u siinaynin fariimaha iyo sidoo kale baaqida kasoo yeeraya dowladda ee ah markaasi banaanbaxa in la joojiyo. Waxayna yidhaahdeen 10-kii May ayaan ku qaadanay, markaasina waxaan ixtiraamayna bay yidhahdeen mandate-ka iyo sidoo kale sharciyadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu haystay, laakiin Xasan maanta waana la mid oo waa madaxweynihii hore, mana jirta bay yidhaahdeen sabab aan hadaladiisa u qaadano, sidoo kalena banaanbaxyadeenna aan u joojino. Banaanbixii 10-kii May mucaaradku ay dhigi lahaayeen ee laakiin dowladdu is hor istaag ay ku samaysay, waxaa la leeyahay mucaaradku markaasi uma diyaarsanayn inay dowladda ay iska caabin ku sameeyaan oo ciidamadii la duldhigay ay ka hortagaan, sidoo kalena ay iska dulqaadaan. Markaan laakiin waxaa la sheegayaa inay aad isku diyaariyeen, weliba ay sameeyeen abaabul xoog leh, ciidamana ay haystaan, oo haddii dowladdu ay isku daydo banaanbaxan inay ka hortagto, ayaguna ay qaadi doonaan tallaabooyin lidku ah. Waxaana cabsida ugu weyn ay tahay xabadda inay si rasmi ah u bilaabato oo dhinacyadu ay iswajahaan, sidoo kalena ay isku biro qaataan. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawada? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga ah, daawada, ee nagula wadaag. Hadda waa isfidiyeen, weliba Muqdisho ayay isku ballaariyeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa degan hadda Miranaayo, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, weliba daarta Cali Mahdi, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, halka Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo kasoo laabtay gobolka Mudug, dowlad goboleedka Galmudug, uu isagana markaasi joogo gurigiisa uu ku yaala Saybiano. Waxaana halkaasi la tegi doona oo ku wehlin doona Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdiraxmaan Odowaa, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay saaxiibo dhow ahaayeen, safkii Xasan dhowaan ka soo baxay, sidoo kalena ahaa xoghayihii xisbiga Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka ee JSP. Sidoo kale Xasan Cali Khayre iyo xubno kale oo mas-uuliyiin ah ayaa tegi doona dhinacan Dayniile, oo xitaa ay ku jirto xildhibaanada Baise Jeyte. Banaanbaxan waxaa la sheegayaa inuu noqon doono midkii ugu weynaa oo ka dhaca magaalada Muqdisho, sidoo kalena looga soo horjeedo rajiimka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Macalin Mahdi, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, iyo sidoo kale xubno saraakiila oo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya ayaa wada ayaguna diyaargarow ku aadan sidii banaanbaxan ay kaga hortegi lahaayeen. Haddiise markaan la daandaansado mucaaradka, waxaa la sheegaya in ay la soo bixi doonaan wejigooda dhabta ah, isla markaasina magaaladu ay ka ridi doonaan dagaal. Sidee ayaa u aragtaa marka? Ma kula tahay caasimadda in dagaal uu ka qarxi karo? Nala wadaag aragtidaada, saaxiibayo, waxay kula tahay. Geesta kale, haddii aan eegno wararkii ugu dambeeyey doorashada guddoonka iyo sidoo kale hogaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa maanta si rasmi ah u bilaabanaya qabashada araajida musharaxiinta u tartamaysa xilalka guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka Koonfur Galbeed iyo ku-xigeenadiisa, iyadoo doorashada guddoonka la qorsheeyey inay qabsoonto 4ta bishan Juun oo ku beegan maalinta Khamiista. Waa maalinta banaanbaxu ay u qorsheeyeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Sidoo kale maanta guddiga ayaa soo bandhigay liiska musharaxiinta buuxisay shuruudaha tartanka, taasi oo caddeyn doonta tirada iyo sidoo kale magacyada xubnaha ku markaasi loolamaya xilalka guddoomiyaha golaha wakiilada iyo sidoo kale ku-xigeenada. Ninkii Aadan Madoobe ah ayaa wajahaya culays iyo sidoo kale cadaadis xoogan, iyadoo dhinaca kalena Shariif Sakiin uu bilaabay olole xoogan. Waxaana laleeyahay hadda isaga ayaa ku gacan sareeya doorashada hogaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doona. Muuqaalka la garay sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodkii sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Nin shalay xukun raadinayo uu ku raadinayo xorriyatulqool iyo in bannaanka lasoo istaago oo diidan maanta in bannaanka la istaago. Annaga damiiraa Ilaahayna siiyey, dadaa Ilaahay naga dhigay. Doonfaarka waxaa loo cadaabaa ficil la'aan. Annagana Ilaahay bili-aadanoo naga dhigay, waa inaan ficil yeelanaa, ficil waa inaan yeelanaa. Ninkan maantay Soomaalida annagayna eegaysaa. Shalay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gacanta ka qabanay, madaxweyne Soomaaliyeed u ahay. Dalkan xukunkiisa inuu boobo isku dayey, muddo kororsiyuu isku dayey, intaasba waa ka diidnay. Dadka ka diiday oo ka dagaalamay, anigaanu lug ka go-an oo xubin iga maqan tahay oo dalkayga aan u waayay, dadka diidaan ka mid ahay waxa oo waday. Maantana Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii horay, mandate 4 sanee Soomaali siisay, 4tii sane waa dhamayseeyey. Caawa Villa Soomaaliya sharci daroo ku dhex fadhaa. Wuxuu leeyahay aniga Hawiye ahay, Abgaala ahay, dadkaanaa u dhashay, ha leega leexdo. Taas kaama bixisa Xasan Sheekh. Wixii Soomaali ka heshiis shaar inaa adiga kaligaa iska tolato oo tiraa shaarka anuu ila eg yahay, anuu ugu fiican yahay, qofkaa yeeli maysa oo Ilaahay ila og yahay. Waa lagu soo gelaa, haa, waa lagu soo gelaa. Mudaxilaadkaaga waa dhammaayey. Muwaadiniinta ha caburinin, caburin qofkaa qaada mayso. Annaga intay nafta nagu jirto dhaqaaqi karna waa dhaqaaqaynaa, waa kuu imaanaynaa 4ta bisha Juun. Dadka reer Muqdisho fariinaa u dira ayagna. Sanadkan horta aniga waa yaabanahay, waxaan la yaabanahay tiimaa yimide. Shalay haddaa taqanin CBB, hadda waxaa yimideen tiim layidhaha MBB. Waa mooryaan isbahaysatay ee xoolihii ummadda qaadatay ee dadkii guryaha ka burburiyey. Dhaqaalihii waddankan waa la qaaday, waxaa la geeyey Turkiga, Istanbul. Annaga waa la socnaa, waxba ma qarinayno. Tii kale oo Xamar canshuurteeda eedane Tansaaniya guryo loogu dhisay, biri baa ka doonanaynaa. Taas qof weydiisa mayno, waa maalkeynoo la raray. Marka hantidaas inaan doonano kuwa xaqa u lahayo annaga lahaayanahay magaalada shiidka ka jiro. Waxa keenay waa in hantideenna la qaatay oo dad gaara loo dhiibtay. Teeda kale, dhulka oo dadka laga dhacay shaksiyaadaa lagu qortay. Horti aanaa idii haayo war, shaksiyaadka lagu qortay uga heri mayno, waa naqaanaa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel aan dhihi karnaa. Kuwahaa guryo loogu dhisa dabaqyo ah noohaayaa la yiray, mahay ku hay lahaayeenna waa layska rabaa. Uyugana waa isla joognaa. Xasan Sheekh mandate-kiisa waa dhacayaa, laga cabsanin. Dadka reer Muqdisho si gaara u dhibay. Maanta waxaa la leeyahay dhib maa adi haysta idinka amniga oo la sheegaayo oo Muqdisho laga sheegaayo. Ilaahay ila ogyaha makeup waay. Gabdhaha makeupka ee marsadaan maaragtee iyo amniga Xasan Sheekh oo sheegaayo waxba isma dhaamaan. Inaa intaas ogaatiinaa la rabaa. Dadka dhallinyarada waxaa loo diidan yahay inay afkaartooda muujiyaan. Annaga afkaarteenna xaqaa u leenaha, shalayna waa muujinaynay, maantana waa muujinaynaa. Waa la soo baxa, banaanbaxa dastuuriga oo 4ta bisha. Intiinaan meesha joogto isku mabda'a oo gacmaha is haysto, Waxaan hubaa inaa helaysiin dad ka badan 1.5 milyan oo idi dabakacaayo xaqiiqo, sababtoo eh dadkii waaba la berakacshaba, roob iyo dhaxantii dhadidaa la seexiyey, guryihii ay deganaayeen waa laga baxsaday, ku sabarloog leh iyo kii obasiib deganaa. Marka Villa Soomaaliyana waqti xaadirkan obasiibka wax ma dhaanto. Unaga xataa waxaa laga yaabaa inaan inta cagaf qaadano oo gelino xaalka mahaasuu naga maroohaa. Marka hurdada ha laga kaco. Dadka Soomaaliyeed mas-uuliyadaa naga saaran haddaanaa dadka reer Muqdisho. Muqdisho waxaa ku nool 4.5 milyan. Marka kooxdan mooryaanta oo Villa Soomaaliya ku jirto waqti ma haystaan. Waddankan waxaa lagu joogi karaa heshiis bulsho iyo sharci. Sharciga Xasan Sheekh asaa maanta laalaayo, sharcigoo laalaa waa inaan gacanta ka qabanaa dadkii oo kuheebta ahay oo maanta loo tirihayaan nahay. Waxaana leeyahay shala Farmaajo waa ku qayleyseene, Xasan maa ku qaylisiin? Inaa ogaatiinaa la rabaa. Xasan ha lagu qayliyo. Xasan qaylida waa necab yahay, dadka inuu xiro rabo, laakiin anaga kuwuu xeri lahay ma nihin, mana na xeri kariyo. Yaa laga cabsan. Wasalaamu calaykum waraxmat.